Waaya Madow, waa mahadsan tahay. Xagaa kusoo koobeynaa arrinta Soomaaliya iyo Shiinaha iyo qadiyadda Taiwan iyo Somaliland. Maxaa kaloo ku xigo inoo haysaa?
Cayrusow, dabcan wararku ay iska badan yihiin. Dabcan waxaan rajeynaya markan bal inaynu aadno Ruushka iyo anigu qayb baan warbixinta ka hayaa, bal qaybta dambena adu aad noogu dirtid marka dambe.
Waaya, haye.
Dabcan sidaad ka warqabtaanba, maalmihii u dambeysay waxaa dagaal lagu hoobtay uu ka dhex socday wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, iyadoo ciidamada wadanka Ruushku ay gudaha u galeen in dhowaalaba wadanka Ukraine. Dowladaha caalamka oo ugu horeeya Maraykanka iyo sidoo kale kan midooda wadamada Midowga Yurub ku mideysan ayaa dhinacyo kala duwan uga hadlay, iyagoo cunaqabateyn kusoo rogay madaxda ugu horeeyo Vladimir Putinka maamulo wadanka Russia, inkasta oo ilaa iyo hadda la tilmaamayo inaysan arrintaasi keenin in Ruushku uu ka istaago dagaalka uu ku wado wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sidoo kale la tilmaamay inuu ogolaaday wadahadallo ugu dambeeyey oo dabcan ay la yeeshaan dhigiisa ama uu la yeesho dabcan dhigiisa wadanka Ruushka. Wararka soo baxaya ilaa iyo hadda waxa ay tilmaamayaan dabcan in aysan jirin wax lagu heshiiyey ama heshiis laga gaaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku aadanaa ayaan dabcan isha aan marin doonaa. Cabdiruusow, waxaa maalinkii shanaad ka socda baa layidhi dalka Ukraine dagaal xoogan oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaana waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka ee la isugu keenay xuduudda Ukraine ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan baa layidhi meel 25 kilomitr u jirta caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Askartu weli ma qabsan laba magaalo oo muhiim ah oo dabcan lagu kala tilmaamay ama ka mida gobolka lagu magacaabo Kharkiv oo ku taalla waqooyiga bari iyo sidoo kale Mariupol oo ku taalla koonfurta wadanka Ukraine. Sida ay horey u sheegeen saraakiisha reer galbeedka, ciidamadu ma sameynayaan bale horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo sidoo kale iska caabin adag oo ay kala kulmeen ciidamada Ukraine oo aysan markii hore dabcan ku xisaabtamaynin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala gobolka Kiev ama caasimadda Kiev ay ku taalo. Saddex dhimasho oo dabcan oo ka kooban shan dabaq ayaa ku burburay weerar gantaallo ah oo dhacay 3 saacadood ka hor, sida lagu sheegay barta Facebook ee wasaaradda dabcan gaashaandhigga ee wadanka Ukraine. Dhanka kale, Jarmalka ayaa usoo diray diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano Tornado iyo sidoo kale kuwa ilaaliya badaha, kuwaas oo howlo sahamin ah ka wada aagga badda lagu magacaabo Baltic. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo ku sugan magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay inaysan bixin karin wax tafaasiil ah sababo la xiriira dhanka ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kale, madaxa caalamiga ah ee dembiyada ayaa furi doonta baa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa furi doonta baaritaan ku saabsan dembiyada dagaal ee Ruushku ka geystay gudaha wadanka Ukraine. Waxaa jira sababo macquul ah oo lagu aamini karo baa layidhi in labada dembiyo dagaal iyo sidoo kale kuwo ka dhana xuquuqda bini aadamka ay ka dhaceen Ukraine. Waxaa sidaas yiri dabcan Karim Khan oo ah dacwad ooga ka tirsan maxkamadda loo yaqaano ICC. Maraykanka ayaa dhanka kale cambaareeyay tallaabada Ruushka uu heeganka ugu sarreeya uu ku geliyay awoodda nukliyeerka ee wadankiisa. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaas ku daray inay tahay kordhinta khatar gelinaysa xisaab xumi ama khatar kasta oo ka imaata in nuclear la isticmaalo. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista dabcan madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyadoo intaasi ku daray inay tahay marxalad tii ugu daraysay ama ugu sarreysay. Saraakiisha Bentagoonka Maraykanka ayaa diiday inay sheegaan in mowqifkooda hubka nukliyeerka ee Maraykanka hadda la bedelay iyo in kale. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa bilaabay cunaqabateyn aan horey loo arag oo ka dhan ah dadka iyo sidoo kale shirkadaha ugu awooda badan wadanka Ruushka. Isniintii waxa ay Midowga Yurub soo saareen liiska 26 qof oo wajihi doona oo cunaqabateyn, balse ilaa iyo hadda magacyadooda lama shaacinin. Waxaa ka mid ah cunaqabateynta dabcan ama dadyooga lagu soo rogay, waxaa ka mid ah xogayaha warfaafinta Kremlinka ama dabcan wadanka ee Ruushka ama madaxtooyada Ruushka, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alexander oo ah gudoomiyaha guddiga garoonka caalamiga ah ee ku yaala magaalada caasimadu ah Ruushka ee Moscow. Waxaa sidoo kale ka mid ah Nikolai oo ah madaxa shirkadda lagu magacaabo Transneft, oo ah shirkadda dhuumaha shidaalka ee wadanka Ruushka, iyadoona ilaa iyo hadda la tilmaamaya in shakhsiyaadkaasi ay ugu horeeyaan dadka ilaa iyo hadda la shaaciyey in cunaqabatayntu ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto. Shirkado iyo sidoo kale shakhsiyaad bilyaneero ah oo u dhashay wadanka Ruushka ayaa iyaguna la tilmaamay inay ku jiraan liiskan ay Midowda Yurub soo saareen ee ku aadan in cunaqabatayn la saari doono. Hagaag, Caydrushay, maxaa ku daraysaa xaaladan Ukraine iyo Russia dhexdooda ka socota?
Xogtiiba adaaba shan waraaqadood soo koobay oo wixii ugu waaweynaa oo runtii falcelinta adduunyada, cunaqabataynta shakhsiyaadka la bartilmaameystay iyo si guudba go'aamada Putin. Marka malaha Ruushka war kuma laabna, waxaadna moodaa in runtii Ruushka mogow wuxuu hadda marayaa ama xitaa dhowaanahan uu gali doono, hadduusan isbeddelka la imaan, mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee xagga dhaqaalihiisa. Shalay toole warbaahintu waxay qoraysa in lacagta wadankaas rubli in la dhahaa umalaynaya inay meeshii ugu hooseysay runtii gaartay marka loo fiiriyo intuusan dagaalka bilaaban. Muwaadiniinta Raashiyaanku waxay bilaabeen in lacagahooda bangiyada ay kala baxaan iyagoo u bedelanaya doolarka ama yuroga, maadaama lacagta wadankooda ay meeshii ugu hooseysay gaartay. Gudoomiyaha banka dhexe ee Ruushka wuxuu leeyahay dabcan waxaa la kordhinayaa lacagta ee dulsaarka, taasoo muujinaysa in xitaa durba dowladdu ay bilowday in dadka wax ka raadiso. Waxaa sidoo kale go'aan laga gaaray in la kordhinayo ganacsatada ee dabcan wax la soo degaya in iyaguna lacago runtii xaddhaafa la saarayo. Marka Ruushka oo markii horeba dhaqaalihiisa aada mooday in uu ciirciirayay oo uusan dabcan ka muuqanin deganaanshiyo guud iyo waxoogaa sal adeeg, haddana uu isku furay buuqan, ayaa durbo wajahaya xaalad adag. Marka wax kasta waxay ku xiran yihiin xalka iyo waanwaanta. Waxaa la diyaarinayaa wadahadal oo Belarus ka dhaca oo mas'uuliyiin labada dal ka socota isugu yimaadaan, kaasi ayay adduunyada oo dhami xal u aragtaa oo ay ka filaysaa ifaalo wanaagsan. Laakiin inta ka horeysa waxaad moodaa sheekadu inaysan sahlanayn sida loo saadaalin.
Aad iyo aad, Cabdiruuse, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay meel Jarmalkii oo la ogyahay warshadihiisa inta ugu badan shidaalka ka yimaada wadanka Russia inay isticmaalo, Jarmalku uu hadda sidaan warbixinta ka dhagaysanaynaba ay iyagu ciidamo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ay u direen si ay xaaladan usoo qiimeeyaan, Ukraine ay u taageeraan. Marka waxaa la leeyahay in Jarmalkii oo ku tiirsanaa shidaalka wadanka Ruushka ka imaada uu maanta tilmaamayo in uu garab u yahay Ukraine lafteedu inay caqabad kale ku noqon doonto wadanka Russia. Waxaa la ogyahay mararkii 2014-kii markii Ruushka uu dagaalka ku qaaday Ukraine ee uu gobolkan Crimea dabcan lagu magacaabo uu xoog ku qabsaday, Jarmalku wuxuu ka mid ahaa wadamadii yidhi ani arrintan si toosa iyo si taban midna uga hadli maayo, sababtoo ah dhaqaalahayga ayaa ku xiran shidaalka ka yimaada wadanka Ruushka. Tii oo kale hadda taagan, Jarmalku waxaad moodaa si caadi hadda inuu u tilmaamay inuu qayb uga ahayn taageero la siinayo Ruushka oo uu la jiro Ukraine, oo inta badan wadamada caalamkuba ay taageero ballaaran u muujiyeen. Marka Ruushku xaaladda waxaa la leeyahay markii laga fiiriyay inuu dagaalkiisu isagu ku awood badan yahay, haddana waxyaabo badan oo uusan filaynin ba iyada lafteedu dagaalkan uga imaaday baa la tilmaamaya.
Aad iyo aad, ha, waa la oran karaayo. Waxaad dareemaysaa falcelinta ayaaba hadda ku tusinaysa inuusan mahdin Ruushka dagaalka isagu meelo kale ka eeg, laakiin falcelinta waxay muujinaysaa inay wax aada u waxyeeleynayso. Hadda dhaqdhaqaaq guud dabcan ma jiro, inkastoo hadda madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada, waxaana ay dhaleeceeyeen sida dabcan hogaamiyaasha reer Yurub iyo NATO ay mar kasta, wuxuu ku tilmaamay horta boqortooyada beenta ah ee adduunyada ka jirta, yacni haddii wax kastoo iyaga kasoo horjeeda la sameeyo inay qofka ama dalkaas isku dayaan inay meel kasta ka cunuqabateeyaan. Waa sida hadda isaga lagu sameeyey. Ujeedka ugu weyn ee Putin hadda uu golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha isugu yeer wax kale maan, waxoogaa cadaadiska shacabka uu dareemaya inuu imaan doono ayuu hadda dabcan sii aasayaayo ama moosaya ama ka hortegayaa. Durbana hadda cadaadiska uu ku bilowday. Putin sida loola dhaqmay muu mahdin isaga, laakiin wuxuu sameeyey wuu ogyahay inay waxaas iyo wax ka daranba ka imaan karayeen. Marka waa la eegayaa. Ukraintu weli isma dhiibin, waa diriraysaa, waa halgamaysaa, waxay taagan tahay xaqu diriraan nahay, duulaan gardaraa nagula soo qaaday, isuma dhiibayna dal doonaya inuu annagana dulaysto. Marka waa eegaynaa sidii xaal noqdo.